Asagu wuxuu rabaa dadkan inay ayagu madaxa isla galaan, beela madaxa isula galaan, kadibna asagu halkaa uu, ma garanaysaa, jaanis ka helo nafisa oo uu yidhahdo wax doorashaa lama geli karo dalkii, dagaal kursigiisa ku ilaashado.
Waay. Mhm. Chance. Mm. Kursigiisa iska sii joogo. Aad iyo aad.
Ujeedka uu ka leeyahay waa intaas.
Markay halkaa marayso reer SSC maxaa kala gudba? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa aniga iyo Bashiir. Waxaan isdul taagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo Sanaag oo SNM-ta ay rabto inay dab ku dhajiso. Bashiir oo soo dhowow.
Waa dhowahay Qaasim.
Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag waxaan maqlaynaa nin ganacsata abay SNM-tu dad ay dirtay xaggooda ka soo socday beelahaas ahaa ayay ku qaarajiyeen.
Si fiican, aada iyo aad.
Waxaynu ogeyn hawlihii kale ee ayaantii dhaweyd 22-kii weeraradii ay soo qaadeen. Bal xaaladahaasi guud aniga daawadayaasha xaggee wax marayaan?
Aad baad u mahadsan tahay, waa si wanaagsan.
Waay.
Qaasinow, waxaynu horey ula soconay dagaaladii horey u soo dhacayay oo ka dhacayay gobolka Sool ilaa laga soo bilaabo dagaalkii Gooja Cadoo dheeraayo xilliga dheer qaatay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Ujeeddada laga lahaa in badan baa laga hadlay, dad badan oo waxgaradaha ka hadlay ujeedka uu Muuse dagaalka halkaa uga wado.
Mhm. Waa saas. Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii dagaaladaas uu ku soo fashilmay oo waxa weeye ciidamadiisii lagu soo jebiyey,
Mhm.
mar labaad buu Muuse wuxuu abaabulay inuu hab qabiil uu dagaalka u beeleeyo
Waay.
si uu uga dhunto wax laala wixii meeshaa ka dhacay iyo dulmiga uu geystay.
Mhm. Mhm.
Gobolka Sool
Mhm.
dagaalaa ka dhacay, waan ogeyn maalmihii ugu dambeeyey.
Si fiican. Waa saa.
Dagaaladaas waxaa ilaa iyo hadda waxaa wada rajiimkii Muuse weli wada,
Mm. Waay.
taladiina weli gacanta iyaga ugu jirto, ayagoo ka macaashaya markaa dhiigga halkaa ku qubanaya inay dadka ku abaabulaan oo ay dhahaan waana lagu soo duulay iyo ujeedooyin kale ayagoo dana kale kale waynu hore uga hadalnay buu weli wadaa.
Waay. Mhm. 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 Waay.
Haddana wuxuu abaabulayaa ama abaabulayba Sanaag inuu ayana dab qabadsiiyo.
Mhm. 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 Waay.
Hadda ka hor nin baa la dilay, ninkan ka horreeyey,
Mhm.
haddana waa lagu kici waayey, haddana nin labaad buu dilay.
Mm. Mm.
Waxaad samaynaya waxaa laga yaabaa dadka deegaankaa degan oo hadda beeshaa ku abtirsanhaya badankoodu inay ka soo horjeedaan colaadaas iyo dabkaa in la geliyo, laakiin nimankii rajiimka halkaa ka soo baxay weli waxay wadaan inay dad intay ayagu hubeeyaan oo ayagu dhiirigeliyaan in ay dhiigga u baneeyaan oo ay dhahaan dad soo laaye, halkaana ay colaadaas ka fito oo gobolkaa ku fito, isagoo markaa ku dacwoonaya gobolkii Togdheer waxaa ka socota colaad, gobolkii Sool waxaa ka socota colaad, gobolkii Sanaag waxaa ka socota colaad.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. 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 Mm. Mm. Sax. Mhm. Mm. Mhm.
Sida awgeed doorashaba lama geli karo.
Mm.
Ujeeddada uu ka wato dagaalka waa in doorasho lama geli karo, dalkiina ka daraf ka daraf dagaal baa ka soconaya, saddexda gobolba dagaal baa ka jira.
Waa doorasho lama geli karo. Xaalad dagaal ku jiro. Waay.
Ujeedka uu ka leeyahay dagaalka kaa weyn
Ha. Waay.
waa wax iska cad, marka sidaasaa dagaalka laga wadaa.
Waay. Beelahan dambiyadan fulinaya iyo dilalka iyo maamulkii, ma la odhan karaa maamulkiiba wuxuu u xoobsiibtay beelo uun hubaysan?
Isagu wuxuu rabaa dadkan inay ayagu madaxa isla galaan, beela madaxa isula galaan, kadibna asagu halkaa uu, ma garanaysaa, jaanis ka helo nafisa oo uu yidhahdo wax doorashaa lama geli karo dalkii, dagaal kursigiisa ku ilaashado.
Waay. Mhm. Chance. Mm. Kursigiisa iska sii joogo. Aad iyo aad.
Ujeedka uu ka leeyahay waa intaas.
Markay halkaa marayso reer SSC maxaa kala gudba?
Reer AC waxaa kala gudboon xigmad iyo caqli iyo ujeeddada Muuse uu wato inaysan u fulin inay fahmaan.
Mhm. Mm.
Dadka deegaankaas joogaa inay ahaadaan deegaankooda inay waardiyeystaan, is ilaaliyaan, ujeeddada halkaa laga wadana inay si gaara ula socdaan oo dadka loo sheego waxa meesha ka jira waxay yihiin, oo aan beelaha deriska la aan laisku dhibaatayn.
Waay. Mhm. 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 Mhm.
Oo haddii hadda colaaddu ay ku fido deegaanada oo waxa weeye reerba reer la dagaalamo, waa inta Muuse doonaya inuu dadka isku laayo.
Mhm. Waa sax.
Colaad sii socota muddo dheer oo jiitanta oo uu asagu kaga dhex dhunto wuxuu ka sameeyey meeshaas asagu madaxda ka yahay iyo deegaanka SSC wuxuu ka sameeyey waa isagu doonaya.
Mhm. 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 Mhm.
Ujeeddada inaynu ogaano oo aynan ku sirmin oo arrintaa uu doonaya aan la fulin asaga baynu kula talinaynaa, taasaa la gudboon.
Mm. Mhm. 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 Aad iyo aad. Waaya, dhinaca difaaca iyada bal hadaad wax noo gud marto.
Waxaynu leenahay innagu maanta deegaankeena waynu joognaa.
Ha. Waay.
Dadka SSC waxaa laga doonayaa inay deegaankooda difaacdaan oo ilaashadaan, difaaca number one in laga dhigo.
Mhm. Waay. Waay.
Markii la leeyahay dadku waa dadka wax fahmaya way yaqaanaan, dadna waa dad weerar, dadna waa difaac, dad difaac ah oo guryahoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo dhiigoodii ilaashanaya.
Difaacan. Waay.
Inagu ma ogolin inaynu dhulkeena taaka ka mid ah iyo dadkeena in lagu soo xadgudbo, ma ogolin.
Ha. Waay.
Sidaasi la mid inaanan weerar qaadin oo aynaan deegaamada kale aynaan ku xadgudbin baan laga rabaa, oo aynaan dulmiga Muuse wada aynaan la qaybsan.
Ayna kugu xadgudbin.
Mar walba ay noqoto cidda dulmigu ka imaanayo ama xadgudub ka imaanayo inay Muuse noqoto, difaacana la adkaysto.
Waay.
Ta labaad waxa weeye oo difaaca lafdhabar u ah in doorashooyinka Puntland sida ay tahay in loo galo oo la dedejiyo, isfaham guud in laga gaaro xilliga hadda xal waara in laga gaaro.
Xal waara. Si fiican.
Mas-uuliyadda maanta maadaama xilka uu hayo Puntland madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hadduu hayo, mas-uuliyadda koowaad asagay ku dhacaysaa.
Siciid. Waa saa.
Waxa weeye inuu maanta dalkii badbaadiyo oo waxaa jira iyo duruufaha Puntland ku heeran uu ogaado oo uu dalkii badbaadiyo, isagu tanaasulo, isagaa maanta laga rabaa.
Sax.
Mucaaradka waxaa laga rabaa inay dalkooda u turaan, waxay wax ka doonayaan iyo ummadday wax u doonayaan inay dadka Puntland tahay oo aysan barakicin oo aysan dagaal u horseedin oo aysan dadka isku laynin, ayagaa laga rabaa si difaacii deegaanadeena uu ilaashado, loo ilaaliyo.
Waay. Ma inuu tanaasulaad carabka ku dhufatay, ma waxaad adigu door bidaysaa inuu Siciid 66dii yidhaahdo ha loo noqdo?
Saasaan kula talinayna. Haddii ay timaado ummadda Puntland inay islayso oo meeshii loo socday iyo dimuqraadiyaddii madaxweynuhu uu ku talinayay iyo axsaabtii haddii ay noqoto in la islaayo oo mucaarado xoog leh ay ka timaado gobolladii iyo deegaanadii hadday ka timaado, madaxweynaha mas-uuliyad baa dalka ka saaran inuu ilaaliyo, isku ilaaliyo wixii loo dhiibay iyagoo nabad qabana inuu wareejiyo. Waa xalka keliya oo maanta Deni la gudbo inuu sameeyo wakaa.
Qolada mucaaradka qudheedu inay tanaasulaan oo madaxweynaha waqti uu doorasho ku qaban karana la siiyo, mandate-ka la siiyo, iyaguna tanaasulaan, iyada qudheedu miyaysan waddo la mari kara ahayn?
Waa si fiican inay iyagu laftigooda waddanka ay u dhimriyaan.
Yeah.
Waxyaalaha hadda Garowe laga sheegayo, Garowe waxay ahayd magaalada ugu nabadda badan Puntland loo dalxiis tago, magaalada bilicdeeda iyo sida loo dhisay iyo dowladdii oo dhan iyo hay'adihii ay degan yihiin. Maanta marka sawirka mucaaradku inay bixiyaan sawir foolxun oo waxa weeye magaalo hub la isu sito oo reerihii laysku hubaynayo oo xataa waxyaalaha qaarkood social media lala taagan yahay oo magacyada reeraha la sheegayo, waxyaalahaas laftigooda waa waxyaala ayaga saameyn siyaasadeed ku leh, inay ka digtoonaadaan oo laftigoodu aysan iska xumayn meeshay u socdaan iyo hadafkay leeyihiin baa laga rabaa oo ay dalka u turaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad u mahadsantay, Bashiiro. Barnaamijkaas kooban waxaan ku eegaynay xaaladahan ugu dambeeya ee Muuse iyo rajiimkiisu ay ku baadigoobayaan dab hor leh oo ay degalkaas degalle amniga kusii qabtaan, iyo xaaladda Puntland oo iyada qudheeda xal degdega looga fadhiyo dadweynaha ay khusayso. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, aniyo Bashiir waxaan idin leenahay fi amaanillah.